Dowladda Kenya oo shaacisay tallaabo ay qaadayso oo ku wajahan xadka Soomaaliya. Muxuu yahay tallaabadan ay shaacisay dowladda Kenya oo ku wajahan xadka Soomaaliya? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale oo ku sugan xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa si adag uga hadlay weerarada ay kooxda Al-Shabaab ka fulisay halkaasi, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya. Aadan Barre ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah, isla markaana ay la tacaali doonto dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab si loo xaqiijiyo in dhulka Kenya uu ahaado mid ammaan ah, loogana hortago khalkhalgelinta amni darrada. Wasiirka ayaa xusay in ciidamo dheeraad ah ay geyn doonaan xadka, isla markaana aysan ogolaan doonin in mar kale ay Al-Shabaab weeraro argagixiso ka fuliso halkaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Kenya ay ka hortagi doonto in Al-Shabaab ay gabaad ka dhigato dalkeeda haddii laga saaro Soomaaliya. Maleeshiyaadku waa inaysan gabaad ka helin Kenya marka laga soo saaro Soomaaliya. Ciidamada Kenya iyo kooxaha kale ee amniga waa ay ka feejigan yihiin oo u adkeysanayaan inay hoos u dhigaan falalka argagixisada la xiriira, ayuu yidhi Wasiir Aadan Barre Ducaale. Waxaa kale oo uu ballan qaaday in wasiiradiisu ay kordhin doonto awoodda ciidanka difaaca Kenya si ay u helaan hub casri ah oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, si ay u hantaan amniga goobaha ay hadda weerarada ka geysteen xoogga hubeysan ee Shabaab. Kenya ayaa haatan wajahaysa weeraro joogto ah oo ay ku hayso Al-Shabaab kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay gudaha dalkaasi ka geystay dhowr isku day oo qaarkood khasaare culus lagu gaarsiiyey ciidamada Kenya iyo sidoo kale dad shacab ah intuba. Si kastaba, Kenya ayaa qeyb ka ah wadamada la dagaalama kooxdan, waxayna ciidamo ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka ah howlgalka militari ee ATMIS. Haddaba, dowladda Kenya ayaa waxay ku jirtaa dagaal xooggan oo ay kula dagaalamaysa argagixisada, kuwaasi oo alaaba xadka Kenya iyo Soomaaliya wadaagaan ka fuliya weeraro argagixisnimo oo ay ku beegsanayaan ciidamada halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxay dhibaateeyaan dad shacab oo ku nool Waqooyi Bari, iyagoo qaraxyo ismiidaamin ka geysta wadooyinka ay maraan gawaarida. Maalmihii ugu dambeeyay, Shabaab ayaa waxay qaraxyo ka geysanaysay dalka Kenya, gaar ahaan Waqooyi Bari, waxaana markaasi kasoo gaaray khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Balse Aadan Barre oo sheegay in haatan ay ciidamo hor leh Kenyaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu sheegay in loo ogol leeyahay in dhammaan weerarada argagixisnimada leh oo ay kooxda Al-Shabaab ka fuliso halkaasi lagu hortagi doono. Sidoo kale marka laga soo saaro Soomaaliya inaysan gabaad ka dhiginin dowladda Kenya oo iyaguna dagaal markaasi ay kala hortagayaan, waa sida uu sheegay Wasiir Aadan Barre. Haddaba dowladda Kenya ayaa waxaa ciidamo dhowr ah ka jooga dalka Soomaaliya, iyagoo ka mid ah howlgalka ciidamada ATMIS ee la dagaalanka argagixisada u jooga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab wejigiisa labaad oo haatan si toos ah uga bilaabanaya guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Haddaba khawaariijta ayaa gudaha dalka Soomaaliya waxaa kaga socda dagaal xooggan oo ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo haatan la rajeynayo in wejigiisa labaad uu ka bilowdo gobollada dalka si looga xoreeyo dhammaan meelaha ay kaga sugan yihiin khawaariijta. Sidoo kale Kenya ayaa iyaduna waxay wacad ku martay inay dowladda federaalka Soomaaliya garab ka siinayso la dagaalanka argagixisada, ayna ilaalinayso xadka u dhexeeya ayaga iyo Soomaaliya, maadaama ciidamo horleh halkaasi la keenayo si ay u sugaan nabadda. Dowladda Kenya oo shaacisay tallaabo ay qaadayso oo ku wajahan xadka Soomaaliya. Muxuu yahay tallaabadan ay shaacisay dowladda Kenya oo ku wajahan xadka Soomaaliya? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale oo ku sugan xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa si adag uga hadlay weerarada ay kooxda Al-Shabaab ka fulisay halkaasi, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya. Aadan Barre ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah, isla markaana ay la tacaali doonto dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab si loo xaqiijiyo in dhulka Kenya uu ahaado mid ammaan ah, loogana hortago khalkhalgelinta amni darrada. Wasiirka Ayaa xusay in ciidamo dheeraad ah ay geyn doonaan xadka, islamarkaana aysan ogolaan doonin in mar kale ay Al-Shabaab weeraro argagixiso ka fuliso halkaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Kenya ay ka hortagi doonto in Al-Shabaab ay gabaad ka dhigato dalkeeda haddii laga saaro Soomaaliya. Maleeshiyaadku waa inaysan gabaad ka helin Kenya marka laga soo saaro Soomaaliya. Ciidamada Kenya iyo kooxaha kale ee amniga waa ay ka feejigan yihiin oo u adkeysanayaan inay hoos u dhigaan falalka argagixisada la xiriira, ayuu yidhi Wasiir Aadan Barre Ducaale. Waxaa kale oo uu ballanqaaday in wasiiradiisu ay kordhin doonto awoodda ciidanka difaaca Kenya si ay u helaan hub casri ah oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, si ay u hantaan amniga goobaha ay hadda weerarada ka geysteen xoogga hubeysan ee Shabaab. Kenya ayaa haatan wajahaysa weeraro joogto ah oo ay ku hayso Al-Shabaab kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay gudaha dalkaasi ka geystay dhowr isku day oo qaarkood khasaare culus lagu gaarsiiyey ciidamada Kenya iyo sidoo kale dad shacab ah intuba. Si kastaba, Kenya ayaa qeyb ka ah wadamada la dagaalama kooxdan, waxayna ciidamo ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka ah howlgalka militari ee ATMIS. Haddaba dowladda Kenya ayaa waxay ku jirtaa dagaal xoogan oo ay kula dagaalamaysa argagixisada, kuwaasi oo alaaba xadka Kenya iyo Soomaaliya wadaagaan ka fuliya weeraro argagixisnimo oo ay ku beegsanayaan ciidamada halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxay dhibaateeyaan dad shacab oo ku nool waqooyi bari, iyagoo qaraxyo ismiidaamin ka geysta wadooyinka ay maraan gawaarida. Maalmihii ugu dambeeyay, Shabaab ayaa waxay qaraxyo ka geysanaysay dalka Kenya, gaar ahaan waqooyi bari, waxaana markaasi kasoo gaaray khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Balse Aadan Barre oo sheegay in haatan ay ciidamo hor leh keenayaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxa uu sheegay in loo ogol leeyahay in dhammaan weerarada argagixisnimada leh oo ay kooxda Al-Shabaab ka fuliso halkaasi lagu hortagi doono. Sidoo kale marka laga soo saaro Soomaaliya inaysan gabaad ka dhiginin dowladda Kenya oo iyaguna dagaal markaasi ay kala hortagayaan, waa sida uu sheegay Wasiir Aadan Barre. Haddaba dowladda Kenya ayaa waxaa ciidamo dhowr ah ka jooga dalka Soomaaliya, iyagoo ka mid ah howlgalka ciidamada ATMIS ee la dagaalanka argagixisada u jooga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab wejigiisa labaad oo haatan si toos ah uga bilaabanaya guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Haddaba khawaariijta ayaa gudaha dalka Soomaaliya waxaa kaga socda dagaal xoogan oo ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo haatan la rajeynayo in wejigiisa labaad uu ka bilowdo gobollada dalka si looga xoreeyo dhammaan meelaha ay kaga sugan yihiin khawaariijta. Sidoo kale Kenya ayaa iyaduna waxay wacad ku martay inay dowladda federaalka Soomaaliya garab ka siinayso la dagaalanka argagixisada, ayna ilaalinayso xadka u dhexeeya ayaga iyo Soomaaliya, maadaama ciidamo horleh halkaasi la keenayo si ay u sugaan nabadda.